Mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waynu wada aqoonsannahay in dimuqraadiyaddeenna wax weynay ka khaldan yihiin oo ay saani u tallaabsan laadahay. Sababaha ugu waaweynna waxa weeye institutionskii dimuqraadiyadda oo xisbiyada ah. Xisbiyaduna ma laha, waa ururo dad samaystay, ma laha canaan gaara, ma laha institution aan sidiisii u shaqaynayn ama xun haddaad aragto waxa u sababa xeer xun. Xeerkeenna xisbiyadu kuma filla inuu xisbiyada hago oo dimuqraadiyadda ku hago, kuma filla. Waynu ognahay maanta waxaynu joognaa duni qura oo keliya oo la yidhahdo global village. Wax walba sida taayiradaasi isu galaan baabuurtu ayaa xeerarka dunidu maanta isu wada galaan. Waddan kasta haddaad soo qaadato xeerkiisa xisbiyada oo aad mid kale barbar dhigto, waxaad arkaysaa labadaa taayir ee midna China ka yimi, midna Jaban ka yimi oo kale inay yihiin isgelaya. Xisbiyada, ururada, maxaan ku dhahdaa, xeerarka doorashadu waa caynka, xeerarka kambaniyadu waa caynka. Xeerarku standard bay leeyihiin. Xeerkeennani standard alla standard uu la haystaa ma jiro, mana fulin karo dimuqraadiyaddii dastuurku inoo qeexay, inoo caddeeyey. Practicalna waynu aragnay. Xeerka markaad deristo ee barbar dhigto xeerarka kalena waad arkaysaa. Wuu u baahnaa ku noqosho, wuu u baahnaa diraasad intaa ka ballaaran, wuu u baahnaa arrimaha dastuurka ku xidhan sida xisbiyada, saddexda xisbiya kooban oo kale. Wuu u baahnaa in talo qaran laga yeesho ama ilaa maxkamadda ha lala tago ama si kale ha loo xalliye, sababtoo ah saddexda xisbi waxay xadidayaan mabdicii dimuqraadiyadda, waxay xadidayaan mabdicii faqradda ka horreysay ay sheegaysay ee nidaamka xisbiyada badan, waxay xadidaysaa oo ay ka hor imanaysaa xuquuqdii muwaadiniinta ayay ka hor imanaysaa. Qaabkan aynu u dhignana waxay gebi ahaanba liddi ku tahay xisbinimada, sababtoo ah xisbinimadu calaamadda ugu weyn ay kaga duwan tahay ururada kale waxaa weeye waxa la yidhahdo permanency ama joogto. Xisbigu mar haddaanu joogto ahayn oo la leeyahay 10kii sanaba mar baa la baabi'inaya, qaar kalaa imanaya, xisbi ma noqonayo. Xisbiyadu boqolaal sanay jiraan. Xisbigu waxaa loo baahan yahay, sharci laguma samaynayo inta xisbiya jiraysa, waxa sameeya mujtamaca ayaa inta xisbiya ee noqonaysa hanaqaadka noqonaysa iyagaa sameeya. Artificially looma sameeyo, goluhuna ma sameeyo, sharcina ma sameeyo. Waxa mabda'a aynu, yes, lecture baan akhriyaya, haa, sababtoo ah dastuurkay ku qoran tahay waxaan oo dhami. Ha, xeerkaan ka hadlayaa, guddoomiye. Waxaan ka hadlayaaba waa xeerka laftiisaan ka hadlayaa, xeerka iyo dastuurkaan ka hadlayaa. Qodob qodob waan uga hadli doonaa inta aan u baahanahay anigu ee ka hadli karo, laakiin mabaadii baan ka hadlayaa. Xeerkuna wax kale maaha, waa mabaadii. Waxaynu haddeer halkan aan ku arkayaa warbixinta guddiga, maxaan ku dhahdaa, in xeerka sidiisaba waxaa loo baahan yahay in mabaadi'da guud ee dimuqraadiyadda, daahfurnaanta, xuquuqda muwaadiniinta iyo, maxaan ku dhahdaa, asluubta kale ee nabadgelyada iyo anshaxa iyo qarannimada in lagu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Xeerku waa intaa iyo maamul wanaagga, intaa weeye xeerku. Wixii intaa ka hooseeya ururka ayaa xaq u leh, ururka ayaa xaq u leh. Xisbiyadu xeerarkoodu way kala duwanaan karaan, maaha inay uniform noqdaan, maaha in maxaan ku dhahdaa, hoos loo galo la yidhaahdo guddigu intaa, hoggaanku intaasuu noqonayaa, guddigaasi intaasuu noqonayaa. Baarlamanka uma tala taas.
Xeerkana uma taallo, waxay u taallaa xisbigaa iyo sida uu isagu door bilo isla garto. Xisbiga waxaa isugu imanaya shirkii Kulmiye maalintii dhaweyto, waxaa isugu yimi ilaa 1000 qof dad ku dhow dhow. Imise jeer bay inaga badan yihiin? Dad aqoon le baa ku jira, dad aragti le baa ku jira, dad waareega baa ku jira. Xisbiyada in loo daayo siday iyagu isu maamulayaan iyo xorriyaddooda, taas waa mabda asaasi ah. Maaha inaynu ku xadgudubno mabaadi'da qaar. Xeerkan waxaynu u baahnayn inaynu mabaadi'da aynu u baahannahay in dawladdu ay ku ilaaliso xisbiyadu inay ku dhaqmaan ee xaqiijinaya cadaaladda, xaqiijinaya xuquuqda muwaadiniinta, xaqiijinaya sinaanta xubnaha xisbiga, xaqiijinaya dimuqraadiyadda xisbiga gudihiisa. Mabaadi'da weeye mabaadi'da loo baahan yahay in xeerku u detail gareeyo oo xisbiyadu aanay ka bixin. Maalan waxaynu ku xidhaynaa xisbiga ciddii furanaysa. Xisbigu company maaha, sidii Cabdilqaadir sheegay waa run, company maaha, waa urur. Ururkana waxa fasaxay dastuurka. Xeerku waa regulate garanaya uun mabaadi'da dastuurigaaba ku regulate garanaya. Waxaynu arkaynaa in la leeyahay intaas oo milyan ha la bixiyo. Waa xaaraan, adduunku beri hore ka gudbay xuquuq muwaadin oo lagu xidho wax kan. Waa xuquuqdii muwaadinka ee basic ahayd ee dastuuriga ahayd ee cad. Waa xaaraan in lagu xidho lacag. Beri horaa laga soo gudbay, adduunku wuu ka gudbay, lacag layskuma xidho ururka, lacag laguma xidho ururka. Waxaa lagu xidhaa inaanu nabadgelyada dalka halis ku ahayn, inaanu maxaan ku dhahdaa cunsuriyadaha iyo maxaan ku dhahdaa wax sinaanta dadka aanu duulaan ku ahayn. Yacni mabaadii guud baa lagu xidhaa ururka. Muwadinkana lacag laguma doorto. Xeerkaynu ansixinay haddeerto ee baarlamanku waa unconstitutional, innagaa ansixinay. Ninka xildhibaanka ee laga qaadayo waxa caaqilku lacag ka qaadayo, kana lacag ka qaadayo, dowladdu lacag ka qaadayso, xisbigu lacag ka qaadayo, lacag xaa ku keenaya hadhowto? Dalka inuu shaqeeyaabay ahayd, ma inuu lacag hadhow soo ceshadaabay ahayd? Waxaan qabaa waynu ka leexanaynaa mabaadi'dii dastuuriga ahayd, aynu ku soo noqonno xeerkanna. Waxaan leeyahay maalan haddeer waxaa la leeyahay muddadii sanad in dooraa ka hadhay weli, laakiin muddadaa aynu qabannay waa arbitrary. Waxa la yidhaha waa arbitrariness ama waa wax iska yeel ba la iska yeel. Iska yeel waxa weeye waxaan waxba ku salaysnayn oo aynu iska goynay. Maxay 20 sano u noqon weyday? Maxay 30 sano u noqon weyday? Maxay 5 sano u noqon weyday? Maxay 10 sano u noqotay? May kama jawaabi karno. Xeerkuna waxyaaba noocaas oo kale ah waa ka mamnuuc in lagu saleeyo. Anigu waxaan qabaa ama waa inay 5 sano noqotaa ama xeerku waa inuu noqdaa abadi, wax permanent ah uu noqdaa. Sida wuuna ku noqonayaana waxa weeye inaynu furno xeerarka saddexda xisbi, aynu ka badinno oo dastuurkeennu wuxuu leeyahay nidaamka siyaasiga wuxuu ku salaysan yahay nidaamka xisbiyada badan. Nidaamka xisbiyada badanna maaha wax inagu aynu goynayno, waa wax dunida lagaga dhaqmo. Faqraddaas oo daaqadda ka soo gashay oo aan xeerka dastuurka la socon oo unconstitutional ah, mabaadi'diina way ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahdaa, xuquuqdii muwaadiniintana way xanibaysaa. In aynu furdaaminno ayaa loo baahnaa. Waxayna u baahan tahay baadhis intan ka badan, dad intan ka ballaaran, khubaro, culumo, dad maxaan ku dhahdaa muddo soo qaata oo xal inoo keena. Dastuurkeenu waa haddaynaan dastuurka furi karaynin oo aynaan bedeli karaynin. Marka anigu waxaan qabaa xisbiyada laba aan kala dooranno, ama shantii sanaba mar baa doorasho la qabtaaye xisbiyadu shanta faga xagga leh, dadkuna xorriyaddooda saa ha ku helo, ama xisbiyada soo baxa dee sidooda ha iska ahaadeen oo abadi ha ahaadaan. Taasina Waxay caburinaysaa dareenkii dadka, waayo saddexda xisbi qofkii aan midna aan ku kalsooni qabanin meel alla meel u qabto, dee ma jirto inuu Xamar qabtay noqonaysaa oo yidhahdo meel kale u tahriibaya, because xuquuqdiisii muwaadininimo halkan ma helayo, ra'yigiisii meel platform uu ka soo bandhigo ma hayo. Marka arrinta commissionka doorashooyinka, horta waxaan qabaa anigu commissionka doorashooyinka, commissionka xisbiyada in commissionka doorashooyinka laga dhigo. Xilkaasi waa xil commissionka doorashooyinka, maxaan ku dhahdaa, howlihiisa ka mid a. Uma baahnin institution dheeraada oo budget dheeraada inagaga baxo oo aan waayo-aragnimo iyo khibrad iyo aqoon iyo wax alla wax ay ku soo kordhinayaan xilkaa loo magacaabay aanay jirin inaynu sii haysanno uma baahnin. Haddiise laga maarmi waayo oo la yidhaahdo saasay ahaanaysaa, waxaan qabaa horta guddigu inuu noqdo guddi completely independent. Maanta aniga xisbigayga haya, berito wax laga yaabaa inaanu hayn. Haddaan maanta ku difaaco wax xisbigayga isleeyahay waa u dan, berito ayay iga hor imanaysaa. Waxaan anigu rabaa wax cadaalada oo xisbiyada u siman oo dimuqraadiyadda, maxaan ku dhahdaa, riixi kara ama dhaqan gelin kara, oo ah guddi independent ah, guddi aan lahayn conflict of interest. Conflict of interest waa mabaadi'da asaasiga ee loo baahan yahay in laga ilaaliyo institutionskeena, sababtoo ah markaad tidhaahdid wixii waxay guddigii waxay maamulayaan xisbiyada oo aan isagana aanu qeexanayn, because guddigaasoo kale xeer gaaraba u baahnaa oo detailed, uma baahnayn inuu xeerkan ku jiro. Xeer detailed oo procedureskiisa, nidaamkiisa, habraaciisa, wixiisoo dhan leh oo aan u bannayn waxay doonaan inay sameeyaan bay ahayd. Haddii guddigaas maalinba ninka madaxweyne ahi uu isagu, maxaan ku dhahdaa, influence ku yeesho, waxayna hana qaadi maayaan. Waxaan qabaa guddigaas inaan madaxweynuhuna soo magacaabin, shirguddoonkuna, shirguddoonku dee institution maaha, guddoomiye, waa khalad in lagu soo qoro shirguddoon. Shirguddoonku golahay ka mid yihiin, golaha leh awoodda, institution gaara maaha. Goluhu wuu samayn karaa nidaam uu ku doorto ama ku xusho guddigaasoo kale, guddiyada independentka ee loo baahan yahay inaan influence kaga iman executive-ka ama xukuumadda ama xisbi xaakimka ama, maxaan ku dhahdaa, cidda markaa ka talisa. Waxaa had iyo jeer la hoosgeeyaa baarlamanada, baarlamankaa la hoosgeeyaa. Dimuqraadiyaddaasaa ina faraysa, cadaaladaasaa ina faraysa. Waxaan qabaa, guddoomiye, horta haddii xeerkan aynu leenahay waxbaa laga beddelayaa, wax wanaagsan inaynu ka beddello, sababtoo ah waxaan arkaa soo jeedinta tan guddigu inay xeerku awalba liitay oo conflicts fara badani ku jiray oo daldalool fara badani ku jiray in qaar kale ay ku sii buuxinayaan oo aan loo baahnayn. Waxaan qabaa soo jeedintan guddigu inaanay totally shaqaynaynin oo aanay ahayn sax. Mar haddii se waayo ida mar haddii se la leeyahay xeerkan waynu ku khasbanay, anigu waxaan soo jeedin lahaa baahi haddeer inagu dedejisaa ma jirto, baahi right now inagu dedejisaa, maadaama sanad iyo 8 bilood ka hadheen. Anigu waxaan moodayay inay ka dambaysoba, ka horeyso doorashada madaxtooyada, laakiin doorashada madaxtooyada hadday ka dambayso xisbiyadana way geli karaan. Waxaase loo baahan yahay in aynu baarlamanka cusub ee dardartiisa qaba aynu u dayno oo rikoodhka aynu uga tegayno, war arrintaasi way taagan tahay, idinku Haddeer bilaaba. 16 sanaynu joognay oo xeerkaa waynu sixi kari weyne, waynu hagaajin kari weyne oo waqti weynu u weynay. Aynu baarlamankaa aynu u dayno ayaan leeyahay anigu. Xisbiyadanana sidooda ha ka galeen, kuma geli karaan xisbiyo hadda la sameeyey tartanka madaxtooyada, ma geli karaan. Xisbiyada soo jiray muddadooda ha dhammaato, markay dhammaatana ha laga tashada baan qabaa anigu. Inta ka horraysana taladeeda ha la sii bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.